Ku shubasho waa ama ha qaraxda ama ha iska dayso, iyagu way yeedhsanayaan, komishankana sidoodii unbay ku dhufsanayaan. Waa la isla ogyataa. Tan indhaha iminka ka sheekaynayaan waxa weeyaan intan harti bay kaadhadhka ka soo urursan oo sistamka indhuhu horeba uu jiro, waa kii laynagaga qaaday dee. Haddii dhaaltada lagu xidhiidhiyana dee borojectina kuma xidhna, calina kuma xidhna. Waxaanu ognay 250 hore oo egastara ah oo boorso lagu qaataa. Hadda waa kaadhadhka, waa meeshan ID8-ka sheeganaysa iyo kalkatadan aad arkayso iyo 20kii sanduuq ee berigii dhoweyd la keenay bilaa muraaqibiinta ahaa iyo ee galbeed laga keenay. Waxaa shandad baa lagu qaadaa oo iyagaa egastraagaa yaqaana oo way haystaan, waana sharci. Indhaha waa dabadda laga soo qaadaa, sistamka waa lasoo diyaarsadaa, marka dambena isla inamadan ka shaqeeyo komishankaa diyaariya kaadhadhkaasi si sharciyay ku baxaan dee. Sababtoo ah doorashadii hore 80,000 7 cisho ka hor baanu ogeyn inay 80,000 ay sheegayaan oo magaalada lasoo magaalooyinka lasoo geliyay 80,000 baanu dheeraanayna. Tanina kama duwanoo horta professional bay ku yeeleen oo systemka commissionkay gacanta ku hayaanba, siday doonaan bay yeedhayaan, iyagaa ka mas-uula. Jabhadna xaggan galbeedkay ka sameeyeen, jabhadna xagganay ka sameeyeen, way ka diyaar garoobeen. Halkaa waxa aad ka arkaysaa qarannimadaba inaanay aaminsanayn ee xitaa dagaalkaa waxaa lala sii gelayaa ay tahay dee dadkan kusoo laga sheekaynayo. Markaa dagaal waa lagama maarmaan, waa xaqiiqo inaynu isqabsanayno.
Siciido, su-aal baan ku intaad ka bixin.
Reeda waxoogaa ku waxeeya.
Afhayeenka beesha afhayeenka maleeshiyaadka Habar Jeclo oo ina Siyarag la yidhaahdo
Waa laga horeeya dee nagalaan
Waan arkay.
Oo la hadlaya qolada Garxajisay kursiga caashiqday ayaa wuxuu ku yidhi ninka kursi caashiqahayow, waxaad haddaad rabtaan in kursiga la saaro, waxaa noogu timaadaan meesha la Boqodharkayn. Dee reerkeynina waa ogtiin Boqodharkayn miynaan qaban. Nimankiina cod bay ka sugayaan. Maxaad kula talin lahayd qolada?
Hadalka meesha ku jiraaba imanka kicintan aynu ka hortegaynaaba waxa weeyaan shaqada ay wataan oo intay dagaal ina geliyaan inay waxa hawshoodiina iska wataan bay rabaane. Haddii nimankaa odayaasha ahee ayna fahmaan niyo hartiyo intaa inoo ay joojiyaan, inkastoo ay magaalada Ceerigaaba imanka fargeliyeen oo intii halkan lagu mashquulsanaa niman Dhulbaanto ah oo ciidanka qaranka ay geeyeen oo hub la geliyey Ceerigaabo oo ciidan Dhulbaanto ah oo la geliyey oo dabadeeto buuqa laga wado niman la shaqaynaya systemkan. Inaguma naqaan Dhulbaantee, nimanka Dhulbaante ku xidhnaa weligood ee hawshooda kala yaqaana, midhmidhu yaqaana waa iyaga dee, ma fahantay? Marka waxa weeyaan iyagaa shaqadan wataa.
Wax loo hayaa taasaan ugu dambeysay qoladayna.
May midh wallaahi inaanay wallaahi baanan ku dhaartay inaanay sumuni u hayn Sacad Muuse iyo Habar Jeclatoona. Miyay waalan yihin dadku? Waaye baa la yidhi, waa adigoo kale oo waxaan anigu ku faa'isay qur-aankayga iga kaxayn maysa Cabdigayro. Ile dadku waa inagoo kale, nimankani faa'iidada qarankan way haystaan dee.
Warnoo dee labadiina soo imika afar mushaar qaadana oo jiifka ku xadrayna.
Dee Qur-aanka alla inaan laynagu marsiiyeen waxbaba.
Haddaynu haddii cidi nagu yidhaahdo afarta mushaar dadka loo qaybinaya, ninka nagula maynaan yeeleen dee.
Cabdigayrow, dantuu halkay ku jirtana aan kuu sheegay dalka 94kii maynaan fahansanayna ninka xoogga lihi ee qabsada meeshani siduu doonuu yeelayaa, waanu ka faa'iidayaa adeerow dee. Khasaare kasta ha yimaado, waa laga doogi doonaa dee.
Oo caynkaa wey Siciida, waxaan siinayaa Jannagale. Waa fikirkaagu waan fahnay. Soo dhawo Jannagalow.
Arwaa maqan iisoo ka fiican.
Haa, wuu seexdaa laga yaabaa. Soo dhawo.
Ku yar jiraaye, in yar igu soo yar celi.
Haye jannada anaa bartaa ka jiray sugaa.
Ka jeedinaya.
Cabdigaar miyuu carar?
Waa Cabdigaar wuu soo noqonaya. Cabdigaar, Cabdigaar soo qabso, soo qabanaya Cabdigaar.
Aniga anigu maalin horena waa idii sheegay, waxaan idhi dadka anigu dadku markay Hargeysa oo kale dee caasimadda inoo tahay oo meelahaas lahaa ilbaxnimadii aan ku tumayaa dad ilbaxaa jooga Hargeysa, dad ilbaxa baa jooga. Markaan idleeyay weliba la tuhmayay, haddana ilbaxnimadii aanay ka muuqan waa sidan oo kale. Kow, nimanyow, haddaad Garxaj isu doodaysaan.
Waa si wanaagsan, waa ka wada doodi karnaa. Waxaad tirahdeen waa qodobka koowaad, Garxajis haddar colaad lama rabno oo colaad gelin mayno, dagaal gelin mayno. Taa laftigeedu waa idla qaadanoo dee nin nabad haysta colaad wuxuu ku doorsado lama yaqaan. Harti waa run oo Ceergaabo way soo haweysteen, balse awooddooda way ogyihiinoo mid dee bisad gurigeeda joogta micii dhibaax bay leedahay, iyagu waa ka dhaadhacsanta. Intaan Garxajiska kale soo gaarin ama ardaayada Garxajis loo kala bixiyo waa 36 ardaayo calaa 2000 oo askari hadduu tukado waa 70,000. Iyagu Ceergaabay ka hadlayaane, Nugaal baa lagu murmayaa. Taasaan kaa leeyahay oo Ceergaabo loo baqi maayo. Laakiin qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeye, Siciidoo kale waxaad ka dhawaajisay imika, waxaad tiri noo kaadiya Hartiyow. Okay, iyaga colaadooda ma rabno. Qolyahan Habar Jeclo ee aad marna aflagaadeynaysaan, marna aynu leenahay nimanka hadda ma colaad baynu ka rabnaa, ma nabad baynu ka rabnaa, ma dad inala dhashay hadda waxaynu ku aflagaadeyno meesha miyay tahay? Cabdigaahir baa ku socday, Siciid baa ku socday, anigu xaal baa siinaya Habar Jeclo. Qolyahan kale waxaa noqday Arab iyo Habar Walo laftigeeda dee niman nala tartamaya weeye. Codna waa ka rabnaa. Muusena iyaga laftigooda waa nacay oo suldaankooda nala socdaa.
Waar boqorka Burco soo qabso, boqorka Burco.
Suldaankooda waa nala socdo.
Soo qabso in adeer. Soo qabso.
Waxaynu u aflagaadeynaa iyada yaar waa qalad. Dan Garxajis la doonayo imika waxaan waaba siyaasade. Siyaasadda halkeeda intaad naga dhigtaan, dan Garxajis marka la doonayo oynu kursi weliba u soconno, wixii inaan qurxsano oo tartiibteeda u dhigdhigano mooye, ma inaan wixii inta ka hor dhacno idhaahno muxuu ahaye reerkana ku tufa codkan laguu sheegaya. Xataa de qofka qasab kuma lihid qofka, xataa ka Garxajis baa waxa weeye aanaad maxaa qasab ku amri karin. Dimuqraadiyad baa dalku qaatay, waxaan waa codayn, cod baa lagu kala baxaya. Inay dadka aflagaadeyna waa laga fiicay. Ta saddexaad ee ku jirtaa waxa weeye, mayow Muuse idinkaa bunbunanayo waxaana waxaan ka dhigayaa Muuse. Anigu dhowr jeer horena waan u fiirsaday.
Su'aal ma ku weydiiyaa in adeer?
Muuse Muuse wuxuu wataa, haa, waad weydiin kartaa.
Waa ku fahmo, xusbiga Wadani baa taageersantay, sax?
Dabcan.
Kubaddu waa bar madow, waa barcad iyo bar madow.
Sax.
Waana tartanoo inaad soo baxdaan iyo inaad dhacdaan labadaba meesha yaalla.
Waa tartan haye.
Haddii laydinka helay maxaa xala? Ma aqbalaysaan ina laydinka helay oo laydin xukumo moogashi mise balaan kala yaala, balaan B kala haystaan?
Horta adduunyadu plan A iyo plan B wax ku socotaa. Plan A na waa leeyahay, plan B na waa leeyahay. Plan A gaygu waxa weeye tartanka inaanu galno oo sayta u galno oo xuduudeeda ku galno. Waxaan laakiin aad idinku intaad soo qabataan, anagana idinkoo weliba dee xisbigiina dhooqeynaya, dhinacan kalena sidan u dhigaya, u kaada iga jira hadalka cadow soo hayaada leh. Waxaad samaynaysaan danta Garxajis marka inaad tiina idiin raaca, anigu tiina idiin raaca beeg. Ninka Habar Jeclay aan caawa waxaynu ku aflagaadeen
Imika xusbiga
Su'aasha ka jawaab, su'aal baa lagu weydiiyey, ka jawaab su'aasha weydiiyey.
Horta xusbigaan joognaa Garxajisa loo geynay, ta labaad ka dhigo mal xusbigeenu joognaa su'aasha.
Reerahan haaye qodobka adoo aflagaadeynaysaan maxaa la idhaa?
War horta mal su'aasheedii ka jawaab, taasaan kuu sheegi doonaa markaas.
Inaad anigu taa maalin hore waan kaaga jawaabay su'aasha baashan, su'aasha way ku soo celcelisaa. Tartan wixii markuu yahay guul iyo guul daraba waad bareeraysaa.
Guuldarro
Balse inaad guuldarada haddii laga adkaado wixii caddaan noqoto, haa. Laakiin markaa imika saasaanta eegto, eeg madaxow u kaadi lahaa su'aasha ninka uga jawaabay. Saasaanta haddeer markaad awooddaada rabto ee waxaad tartanka aad ku gelaysaa uu yahay cudud iyo maaragtay warcadaad haysto, dadkiiba inay de Muuse naceen aad ogtihiin oo xataa suldaankiisa kula socdo, oo maanta meesha lagu loolamayaa tahay Gabileedii uu isagu shalay toole aan lagu geli jirin, maanta aad kula murmayso faniyo walaal mudgal. Maanta Gabiley baa muranku taagan yahay, Gabiley baa codkiisa hooygiis baad ugu gashay kula tartamaysaa. Shalay taasi ma jirin.
Maxamedow.
Iminkoo kale markay Sanaag noqoto, Sanaag noqotona codka ugu badan Wadani baa ku leh, Burco sidoo kale, Galbeed sidoo kale, Hargeysa sidoo kale. Hadda Caynamo maalintii tole shalay bay ahayd saddex.
Inaad hal su'aal aanu ku weydiino.
Ciidamada SBB la yidhaahda ee la leeyahay waa jabhadda isdifaacaysa. Hadday difaaca ciidanka ay tahay un dhulka, miyay ciidanka qaranka laga mid dhigi kari waayo, direyska qaadan kari waayeen ciidanka qaranka da sida ay ku difaaci kari waayeen? Waa maxay ujeedada gaarka ee qarankii oo dhisan in jabhad loogu dhawaaqay? Halkaa maxaa ku jira? Miyaad wax dareemay?